Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa marti u ah barnaamijkeena Dr. Faisal Cabdiraxmaan oo in muddo ah caafimaad ku dhex jiray ilaa 16 sano. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Eebe raali ka noqdo, barnaamij oo in badan aan isdhahay ka hadal oo aan waqti u waayey, laakiin oo maanta waqti ii saamaxay inaan ila qayb qaato walaalkey Dr. Faisal Cabdiraxmaan. Haweenka ku badanaya in ay dib u soo ceshtaan bakradooda mise bakrinimadooda mise gabarnimadooda sida u garanaysaan, caafimaadka iyo waxa ka dhahayaan dhakhaatiirta caafimaadka. Insha Allah kusoo dhawaaw Dr. Faisal Cabdiraxmaan.
Yunis, waa mahadsan tahay adiga iyo barnaamijka aad soo jeedinaysi. Waan ku dhowahay barnaamijkan quruxda badan leh ee galabta aan halkan kasoo si wada jir aad ugu wareysanaysay. Marka waa dhawa walaal.
Waa ku mahadsan tahay Faisal. Waa kuma Faisal? Dadka isku bar. Waa kuma Dr. Faisal?
Faisal waa Faisal Cabdiraxmaan Aadan, nin in badan caafimaadka kusoo jira noocyadiisa kala duwan, ahaan heer nursing ama baalka pharmacy, caafimaadka noocyo badan uu leeyahaba waa kasoo shaqeeyey. Marka haddana waa ku jirnaa. Marka Faisal waa nin caynkaas oo kale ah oo caafimaadka in badan kusoo jiray. Waa kaa walaal.
Waa ku mahadsan tahay barnaamijkaada sida quruxda badan aad iila soo qayb gashay. Farxadda ay tahay inaad ila soo qayb gashay barnaamijka, Dr. Faisal.
Anigana sidoo kale, maadaama baalka la yiraahdo muxuu ahaa YouTube-kaaga Weelka Caafimaadka daleen, waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaas Yunis uu wareysi iga qaadayo. Marka lagu dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Su'aashiini su'aalaha ayaa gudaha u gali doonaa haddii Eebe raali ka noqdo. Su'aasha koowaad waxay leedahay: maxaa sababaya inaa gabdhaha Soomaaliyeed mise dhammaan gabdhaha dunida ku nool markii bakrinimadooda waayaan in ay dib u soo ceshtaan bakrinimadooda? Caafimaadka maxaa ka qabaa bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, dhammaan bahda caafimaadka maxaa qabtaa?
Horta bikradu waa wax Ilaahay abuurtay oo Ilaahay meeshaas ku sameeyey. Bikra jibiduna baalka la yidhahdo siyaabo badan muxuu ahaa, haddii sida Ilaahay ugu talagalay oo gabadha inuu xalaal samaysto saas uu u jabo, waa baab gooniya. Gabdhuhu haddii si qaladaad wax ay u jebiyaan oo qalad uu ku dhaco oo qaladkaas u jabo, waxay isku dayaan inay wixii abuur kale sameeyaan, laakiin badan ay leedahay, sababtoo wax Ilaahay ugu talagalay qofkii rabo inuu dib usoo nooleeyo ma soo nooleyn karo. Waxaa dhalan doonto meeshaas caafimaad darri muxuu ahaa xubintaas kusoo kordhayso. Xuubkaas Ilaahay baa meesha ku abuuray. Haddii la isku dayo in daawooyin kale la isticmaalo ama qaarkood tuliin isticmaalayo ama kareemo hadda soo baxay isticmaalayo, meeshaas effective la'aan ma ahaanayso, waxyeelo waa ka imaanaysaa.
Okay, haddii qaliinka lagu suubiyo sida saxda ah oo qofka hore ee gabadha sidii hore ahaa jirta ma kusoo laabanaysaa mise waa wax oo been oo iska mawaal ah?
Iyo wixii baalki sida Ilaahay u abuurtay horta ma ahaanaysa, laakiin waxaa imaan karto dahaar yar oo meeshaas ku samaysmayso oo wuxuu ahaa markii xoogaa jug ku dhacdo oo kale xoogaa las oran karo xibintii waa sidii oo kale soo noqon kartaa, laakiin loo malaynayo, laakiin aad u daciif ah, laakiin hadhowdana wuxuu ahaa burbur ku imaan karo, wuxuu ahaa gidaarka fijaanaha oo kale burbur badan ku imaan karo. Marka laakiin siduu Alla ugu talagalay iyo wax ugu dhow wax noqonaya maaha waxyaabaha hadda la isticmaalayo. Waxaana fiican inay iska dhaafaan, effective badan ay leedahay, dhibaato badanaa ka imaan karto.
Waxaa jiro social media haddii gashid daawooyin lahaya, waxaa qofka dumarka ku heli kartaa xuubka bakrinimadeeda. Daawooyinkaas waa kala duwan yihiin, kaniini, kareemo ayaa kala jiro. Qaliinka markii laga soo tago, daawooyinkaasi iyo saameynta ku leeyihiin gabdhaha Maxaa ugu talinaysaa gabdhaha dhammaan dunida ku nool?
Horta wax aan chemical ahaato ama joliin ahaato, qofka shay Ilaahay ugu talagala bedelo oo wax gacan ku sameyn sameeyo, waa caafimaad darro laasim waa imaanaysaa, waa qasab, waa caafimaad darro meeshaas waa ka dhacaysaa. Marka ma fiicno dumarku baalki la yidhaahday wuxuu ahaa inay iska dhaafaana wanaagsan. Tii shaytaan ka tambadiyo qaladaad ka dhacana baalki la yidhaahdo inay horos kaga socoto waa ka roon, laakiin intii waxaas wax ka raadin lahaayeen oo inay ceeboobaan iyo ceeb iyo fadeexa meesha ay ka baqi lahaayeen, marka horeba inay ka dhowrsadaan ahayd. Wax adi hadda wanaagsanna maaha waxyaabaha la isticmaalayo waa laga deeriyey. Markaad adiga waxay wataan waraaqad leaflet-a, markii leafletkaas la akriyo kabaniga soo saaraa kuu sheegayo inay waxyeelo leedahay. Marka wax laga fiican yahay waa marnaba kulmaana talin lahayd in la isticmaalo, in la iska dhaafaa wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad in badan caafimaad ku dhex jirtid, medicine iyo qeybo badan kasoo shaqeysay wadanka markii burbursanaay, gobolada dalka dhammaan kasoo wada shaqeysay, maxaa aragtay fariin dhinacan oo aan in badan isoo gaartay oo aad gabdhaha dhahayaan maxaa daawo isticmaali karaa mise maxaa talo isii kartaa oo ku aragtay dhammaan goobihii aad kasoo wada shaqeysay, doctor?
Horta qeybaha kasoo shaqeynay, dad yimaado oo barnaamijyadaas wax raadiyo waa buux, waa iska jiraan, laakiin kiisaskaas noocaas oo kale ah dhifi naadir, mamar dhifa waxyaaba dadka soo maray kamid tahay shaqaalaha caafimaadka, laakiin wax aad u badan maahan. Haddana dadkuna wuxuu ahaa markay aragtay YouTube qaranka ka hadlayo iyo qolooyinka caafimaadka ka sheekeynaya, waxaa moodaa barnaamijkaas in hadda laga sii dhammaanayo oo wuxuu ahaa sidii hore, wuxuu ahaa xogaa dadku reer magaalnimadii iyo caafimaadkii wax ka fahmeen, xogaa wax laga sii dhammaanayo. Waa dhibaato badan dadkii ugu imaanaysay way fahmeen in muxuu ahaa barnaamijka uusan wanaagsaneyn. Haddana dumarkuna wuxuu ahaa aad u fahmeen. Midda kale, dhibaatadan muxuu ahaa sexual keliya baasha kuma dhacdo. Waxyaabaha ugu dhibaatada badan leh oo barnaamijkan keeni kara ankee gabdhaha yaryar oo wuxuu ahaa isheeg oo fikradooda aysan weli haysto, waxyaabaha dhici karo gymka oo kale inay isticmaalaan ay ka jebiso. Marka waxyaaba badana barnaamijkan sababi karo, laakiin waxa mar kasta waxaa roon inaysan waxba isticmaalin. Waxaan haddii xubintan ay baxday sida u baxda iska ahaato, laakiin mise daawooyinkan anke dhibaatada mar qaarkood waxaa imaan karaan ke cancer inuu ayada dhibkaas uu ku gaarsiiyo. Marka ciladahaas waa la iska arkaa, laakiin dadku inay ka baraarugaan iska dhaafaan ayaa wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro meelo badan oo wadanka ka mid ah oo barnaamijyadas dhahayaan gabdhaha meelahaas ayaa lagu suubiyaa, ma suubsan karaa iyo waxyaabahaas, maadaama wadankiina barnaamijyadas ku badnaynin oo wadamadan reer galbeedka ah arkaysid qofka dumarka markii guursan inaad soo marto shahaado soo qaadato oo ah shahaado caddeynaysa inay gabadhan barre tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maxaa fariin ahaan, talo ahaan ka socoto Doctor Faisal Cabdiraxmaan, maxaa talo uu u diri lahayd gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha dhammaan dunida ku nool oo muuqaalka daawan doono?
Gabdhahoo dhan falka wuxuu ahaa baalka la yiraahdo ma wada sameeyaan. Gabdhahayna waa gabdho badanaa sharaftooda aad ugu wanaagsan, in yar mooyaane. Inta yar oo isku dayayso in waxyaabo tagay oo tagay inay dib u soo celiyaan, inay iska dhaafaan wanaag badan, aysan muxuu ahaa yani inaysan waxba abuuraysa sameynay, hore u socdaan. Waxa waa cimri taga hore ceeb wuxuu ahaa inay waqtigaas waa tagay inaysan xogaha is soo celin, ay halkaas ugu gudbaan. Saasaa iyadana diin ahaanna fiican, caafimaadkeedana wadan ku jiraa inay iska dhaafaan waxyaabahaas. Haddii jiraan wax kiimikaal ah inay isticmaalaan, inay iska dhaafaan, aysan xibintaas xibin dhib badan waaye, waa xibin ayadana muhiim u ah. Xibintaas haddii ama uu infection nabar uu dhaco ama ay daawadaas effect gaarsiiso, Waa qofka noloshiisa meel aad wuxuu ahaa tarankeeda dambe uu dhibaato kasoo gaari karo. Marka waxaa aad u caafimaadku dan ugu jirtaa inay iska dhaafaan, ay hore u socdaan.
Waa ku mahadsan tahay, Faisal, sida quruxda badan aad ila soo qayb gashay barnaamijkeena. Waana ku mahadsan tahay, Doctor Faisal Cabdiraxmaan.
Aad baa ugu mahadsantahay adigana, adiga iyo barnaamijka qolada YouTube-ka baalki la yidhaahdo aadaan ugu mahadcelinayaa. Baalkina YouTube-kana waa muxuu ahaa shacabka ha kalkiciyaan, idinkana waa muhiim. Aada u mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo daawanaysaan. Waxaa maanta barnaamijkeena ila soo qayb galay Doctor Faisal Cabdiraxmaan oo in muddo ah kasoo shaqeynayay caafimaadka kala duwan, oon ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, in muddo ah ku dhex jiro caafimaadka ayaa barnaamijkan ila soo qayb galay. Waa dareemi karaa gabdhaheena Soomaaliyeed waa sharaf aa leedihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed qof kasta gabar ayaa la dhalatay. Anagana waxaan ahnay dad muslimiin ah, laakiin barnaamijkani wacyigelintani waxa uu talagalay ina walaalaha ku xiran kanaalkeena. Waa dareemi kartaa markii aad tahay qof caafimaad ka hadlo oo aad dhahdid su'aalaha meel kastaba liisoo weydiiyo, inay su'aalo kusoo gaarayaan oo noocaas camal ah. Su'aalo noocaas camal ayaa isoo gaaray inta aan anina caafimaadka ku dhex jiro, bahda caafimaad ku dhex jiro, caafimaad ka shaqeynayay sanooyinka u dambeeyey. Waxaan arkay su'aalahaasi iyo daawo la marsan karo ma jiraan iyo waxyaabahaas ayaa igu kaliftay inaan barnaamij ballaaran oo igala soo qayb galaya dhakhtar ayaa sameeyey. Waxaan u maleynayaa video aan video ka horeeyey in ku sheegay inaan barnaamijkaas soo wado, aan dhakhtar igala soo qayb gali doono, laakiin dhakhtarkii iyo aniga xiriirkeeni aad u gaabmay, jawaab ka heli waayey asi mashquul jira awgeed. Laakiin maanta ayaa noo suuro gashay in aan dhakhtarkii la soo qayb qaatay barnaamijkaasi, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan u maleynayaa in aad halahan soo gaartay video ila soo dhamaysatay. Haddaad halahan soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Mideeda labaad, aan naga iloobinaha laagta iyo wixii fariin ah. Waa noo muhiim fariintaada inaad qaybta hoose nala wadaagto commentiga. Haddaad kanaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saarto. Mideeda kale, waxaan qaybta hoose commentiga soo dhigi doonaa Facebookgeedii oo in muddo ah kasoo hadla, qoraalo ayaan ugu soo hadlaa ee aan bartan YouTube-ka aan soo dhigin. Qoraalada halkaas ayaa kala socon kartaan wixii caafimaad iyo wixii talooyin ah. Inta waxaan ugu soo hadalnaa video iyo waxyaabahaas ayaan kusoo binaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo ah Yuunus Maxamed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.